Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin: kadib fashilkii iyo burburkii ku yimid shirkii golaha wadatashiga ee u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay hogaaminayeen Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, waxaa la finayaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu maalmaha soo socda ku laabto Garoowe, waxaana horey magaalada Muqdisho uga dhoofay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba qodobkaas oo faahfaahsan ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan urur goboleedka IGAD oo bayaan culus soo saaray ayaa ka hadlay arrimaha ku aadan xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda UK oo walaac iyo niyadjab xoogan ka muujisay guuldaradii ku timid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaasoo ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan hadalhayn badan oo ka dhalatay baraha bulshada kadib markii shalay gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud Jihaan ay soo dhaweysay wafdi ka socda UK, kaasoo dadka aragtiyo badan ay ka dhiibteen. Waxaa jawaab ka bixisay Villa Soomaaliya oo markii ugu horeysay shaacisay xilka rasmiga ah ee hayso Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaad muuqaalkeena intuu socdo daawan doontaan. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusubtaan, subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna la filayaa in maalmaha soo socda uu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo dib ugu laabanaya magaalada Garoowe. Waxaana horey magaalada Muqdisho uga dhoofay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kadib fashilkii ku yimid shirkii golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh, kaasoo maalmahan ka qabsoomayay Villa Soomaaliya. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in musharaxiinta xilka madaxweyne ee kale ah Xasan Cali Kheyre iyo Saacid Shirdoon iyagana lagu wado inay maalinta beri ah u safraan magaalada Nairobi. Wadahadaladii u socday golaha mustaqbalka iyo Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi kusoo xirmeen wejigiisa koowaad, iyadoo wejiga labaad la qorsheynayo in shir weyn lagu qabto Garoowe, kaasoo dhexmari doona golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacinin wakhtiga kulanka xiga, haddana dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ayaa muujinaya in diyaargarowgiisu uu ka socdo Garoowe, iyadoo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay shalay ku dhawaaqeen jadwalka iyo goobaha lagu qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xubno ka tirsan golaha mustaqbalka ayaa inoo xaqiijiyey in dhinacooda aanu waqti ku soconin, balse cadaadiska iyo wakhtiga xadidan uu saaran yahay Villa Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana si weyn laysugu hayaa doorashada iyo arrimaha dastuurka. Dhanka kale, urur goboleedka IGAD oo bayaan culus soo saaray ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda cakiran ee Soomaaliya, gaar ahaan burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. IGAD ayaa ugu baaqday madaxda Soomaaliyeed inay tanaasul sameeyaan, islamarkaana ay sii wadaan wadahadaladii inta laga gaarayo xal waara. Sidoo kale qoraalkan uu soo saaray xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu sheegay in ururka uu soo dhoweynayo in guul laga gaaro wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka dalka si looga gudbo khilaafka dabadheeraaday ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka qaranka. Horey Midowga Yurub ayaa sidan oo kale ugu baaqay madaxda Soomaaliya inay isxakameeyaan ayna sii wadaan wadahadalka si xal loogu gaaro. Fashilka ku yimid wadahadalada iyo kala aragtiduwanaanshaha labada dhinac ayaa waxaa lagu sheegay inay sabab u tahay in golaha mustaqbalka ay ku adkaysteen in dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-ka uu yahay aas-aaska sharciga ah ee dalka u degsan, wax kabeddelkiisana uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, halka dhanka kale ay dowladdu taas beddelkeeda ku adkaysatay inaysan cidna u joojinayn wax kabeddelka, siina wadi doonto. Arrinta kale ee fashilka keenta ayaa ah in sidoo kale ay ku adkaysteen in doorashada dowlad goboleedyada muddodhaafka ah la qabto iyadoo la raacaya sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka Soomaaliya. Taas beddelkeeduna iyaduna waxay dowladda Soomaaliya doonaysaa in doorashooyinka saddexda maamul goboleed lagu qabto sharciyad doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax kabeddelkiisa laysku haysto, waxayna taasi dhalisay in ugu dambeyn lagu kala tago shirka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoos siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana si weyn laysugu hayaa doorashada iyo arrimaha dastuurka. Dhanka kale, dowladda UK ayaa walaac iyo niyadjab xoogan ka muujisay guuldaradii ku timid wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaamiyaasha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo ku saabsanaa hanaanka doorashooyinka dalka. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay safaaradda UK ee Muqdisho ayaa lagu sheegay inay tahay arrin laga xumaado in dhinacyada ishaya.
Ay ku guuldareysteen inay gaaraan isfahan siyaasadeed, iyadoo xilliga kala guurka ah uu sii gabaabsi noqonayo. "Waa wax laga xumaado in aan weli la gaarin isfahan buuxa," ayaa lagu yiri qayb ka mid ah war-saxaafadeedka, iyadoo dowladda Ingiriiska ay ugu baaqday labada dhinac inay muujiyaan tanaasul iyo dabacsanaan si loogu badbaadiyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. UK oo kaashanaysa saaxiibada kale ee beesha caalamka ayaa ballanqaaday inay sii wadi doonaan dadaalada lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada si loo xaliyo qodobada laysku hayo. Burburka wadahadalladan ayaa waxaa markii hore xaqiijiyey Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka, kuwaasoo shaaciyey in kulamadii heerka sare ahaa ay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan. Golaha ayaa ka digay in isfahamwaagan uu dalka gelin karo hubanti la'aan siyaasadeed xilli ay soo dhowaanayaan muddooyinka dastuuriga ah ee hay'adaha dowladda. Xudunta khilaafka ayaa salka ku haysa hanaanka doorashada ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Mucaaradka ayaa u ololeynaya in saddexda maamul goboleed lagu dabaqo nidaam doorasho oo dadban, taasoo la mid ah kii horey loogu hirgeliyey Puntland iyo Jubbaland, halkaas oo ergooyin ay soo xuleen hoggaanka. Mucaaradku waxay ku doodayaan in tallaabadani ay tahay midda ugu habboon ee lagu xaqiijin karo matalaadda ballaaran iyo kala guur nabadoon. Hase yeeshee, madaxweynaha iyo xubnaha dowladda ayaa la sheegay inay gebi ahaanba diideen in arrintaas miiska lasoo saaro, iyagoo ku dooday in maamulka doorashada dowlad goboleedyadaas ay tahay arrin u taalla hoggaankooda gaarka ah, ayna tahay mid aan gorgortan laga geli karin heer federaal. Khilaafka ayaa sii xoogeystay kadib markii Golaha Mustaqbalka ay soo jeediyeen eedeymo culus oo la xiriira in dowladda ay waddo isbeddel dastuuri ah oo aan loo dhammayn. Sidoo kale, mucaaradka ayaa sheegay in in ka badan 50 xildhibaan oo aragtidooda taabacsan laga hor istaagay inay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka intii uu socday khilaafkan. Waxaa intaas dheer eedeymo ku saabsan cagajugleyn iyo cadaadis siyaasadeed oo lagu hayo xubnaha mucaaradka, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli si rasmi ah uga jawaabin eedeymahaas. Diblomaasiyiinta shisheeye ayaa ka digaya in haddii aan deg deg loo soo celin wadahadalka ay xaaladdu faraha ka bixi karto, taasoo halis gelinaysa jadwalka dastuuriga ah ee dalka. Beesha caalamka ayaa hadda wadda dadaalo ay ku cadaadinayso labada dhinac in ay miiska wadahadalka kusoo laabtaan si xal loogu gaaro ismariwaaga taagan. Ugu dambeyntiina, madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u xaqiijisay in gabadha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hayso xil sare oo ka tirsan madaxtooyada. Tallaabadaas ayaana soo afjaraysa hadalhayn muddo socotay. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada, kaasoo ku saabsan booqashada ay Muqdisho ku timid xubin ka tirsan boqortooyada UK, ayaa lagu shaaciyey in Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha dibadda. Shaacintan ayaa loo arkaa tallaabo cusub oo dhanka hufnaanta ah marka loo eego qoyska madaxweynaha, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ee suuqa ku jirtay xan ku aadan kaalinta ay gabadhu ku leedahay maamulka dowladda. Haddana warmurtiyeedka rasmiga ah ee horey loogu soo saari jiray madaxtooyada marna laguma xusi jirin magac ama xil rasmi ah ee hayso. Waxay arrintan timid xilli Jihaan madaxtooyada kula kulantay Amiirad Sofiya Helen, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga taariikhiga ah iyo kan joogtada ah ee u dhexeeya boqortooyada Ingiriiska iyo Soomaaliya. "Waxaan ku faraxsannahay inaan qayb ka noqdo wadahadallada ku saabsan xoojinta adkeysiga iyo horumarinta daryeelka bulshada," ayay Jihaan ku tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka, iyadoo raacisay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay ku dhisan tahay awoodda haweenka. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray ilaalinta haweenka iyo gabdhaha ee xaaladaha colaadda iyo ka hortagga tacadiyada galmada, mowduucaas oo ah mid si weyn uga ololeyso Safiya, iyadoo sidoo kale lagu soo hadal qaaday horumarka bulshada ee dalalka Geeska Afrika oo weli la daaladhacaya caqabado amni iyo kuwo bini'aadanimo. Safiya oo ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska ayaa caalami ahaan lagu yaqaanaa oo ololeynta ka hortagga xadgudubyada galmada ee xilliyada dagaalada iyo xoojinta qaab dhismeedka lagu ilaalinayo dhibanayaasha, gaar ahaan meelaha ay ka jiraan xaaladaha halista ah. Soomaaliya iyo Ingiriiska ayaa leh xiriir qoto dheer, iyadoo London ay ka mid tahay saaxiibada caalamiga ah ee muddada dheer garab taagnaa dhismaha dowladda Soomaaliya, gaargaarka bini'aadanimo iyo mashaariicda maamul wanaagga. Inkastoo qoraalka madaxtooyada uu xoogga saarayo iskaashiga iyo ololeynta arrimaha bulshada, haddana dareenka dadweynaha iyo falanqeeyaasha gudaha ayaa si weyn u hadalhaya shaacinta rasmiga ah ee xilka Jihaan iyo sawiradii ay kasoo muuqatay, taasoo ah khirasho dhif ah oo dowladdu ku sameysay xilalka sare ay hayaan xubnaha qoyska ee madaxweynaha qaranka. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayna, iyo haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.